Habeenkii xalay waxaa xarunta akhriska ee Berbera lagu soo bandhigay daabacaadda buuggii labaad ee laga qoro taariikhda Sheekh Isxaaq, waxaana kasoo qayb galay bandhiga buuggani maayirka magaalada Berbera, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Berbera, xogayaha gobolka Saaxil, dhalinyaro. Cabdirasaaq Caqli Axmed oo ahaa qoraaga buuggani Sheekh Isxaaq ayaa faahfaahin ka bixiyey daabacaadda labaad iyo waxyaabaha ay kaga duwan tahay buuggii hore uu isagu hore uga qoray taariikhda Sheekh Isxaaq iyo buuggani labaad ee uu imika soo saaray.
Sheekh Isxaaq waa nin Sayid Xuseen binu Cali ku abtirsada oo dhashii rasuulka ah. Waxaana qoraallo fara badan oo taariikhi ah oo la hayaano way jirtaa oo aan shaki ku jirin. Waxaa kale oo uu Sheekh Isxaaq dadka kala dheeraa, wuxuu ahaa nin gabayaaya oo af Carabiga ku gabiya. Gabayadiisii oo dhanna waa la hayaa. Gabayadaasi qaarkood ayuu ka soo bilaabayaa markuu carruurta ahaa, meel walba meeshuu tegay oo dhan buu ka warramayaa. Waa gabay dheer oo ilaa dhowr boqol oo beyda oo af Carabi ku qoran, ilaa uu maydh yimid ilaa iyo meeshaa ayuu ka warramayaa. Wuxuu gabaygaa ku soo gebagabaynayaa: waxaan ka imid, buu odhanayaa, dhul hodana oo khudradda iyo tiinka iyo timirta wax walba ay ka baxaan.
Dhalinyarada ka soo qayb gashay oo bandhiga buuggani aada u xiiseynayay ayaa iyagu intii munaasabadu socotay qoraaga su'aalo kala duwan ku weydiiyey taariikhda Sheekh Isxaaq. Qoraaga buugga ayaa isaguna dhankiisa dhammaanba dhalinyarada uga jawaabay su'aalahaasi ay weydiiyeen. Intii munaasabadu socotay waxaa iyaguna hadalla kasoo jeediyey madax dhaqameed, macalimiin, odayaal.
Anigu kelmadda aan u kacay waxa weeyaan soo dhoweynta, inaan soo dhoweeyo, maadaama odaygii gurigan librarigan aan ahay, inaan soo dhoweeyo ayaan aad iyo aad uun u kacay. Waan aad iyo waan soo dhowaan ku leenahay. Halkan waa Berbera, waa xaruntii xadaaradda.
Waa lagu faanaa ee lagama faano. Waxaynu aragnaa aflaanta dad madowoo Maraykan iyo meelaha la geeyey oo yidhaahdeen asliyadaydii ama gurigaygii baan ku noqonaya. Waa aflaan iyo bugaa ka sameeya oo dabeedna isagoo Maraykan ahaa ku faana inuu ka sheekeeyo inuu ka soo jeedo dad qaawan oo looleeya oo cawaana oo beeraleya oo maxaya oo dee aad u maaragtay. Waa meesha asalkiisa ka soo jeedin. Innagu meel taa ka wacan baynu ka soo jeednaa. Waxaynu ka soo jeednaa gurigii Nebi Maxamed baynu ka soo jeednaa, calayhi salaatu wasalaam.
Ka xaqiiqatan maraajic iyo bugaag aad u fara badan ayaa ku qoran oo ay ku tusinayso inuu taariikh badan iyo aqoon fara badan inuu akhriyey qoraagu intaanu buuggan qorin. Kaasi waa qodob.
Sheekh Isxaaq meeshuu ka yimi horta yaan lala yaabin. Waxaa laga yaabaa qaar badan inay kaba cararaan ba is idhaahdaan Sheekh Isxaaq iyo inagu qabyaalad kama sheekaynayno, laakiinse asalkeenni xaggaynu ka nimi inay ogaataan meeshaynu ka nimi ayaa muhiima.
Inaynu badinno ayaan jecelahay. Iminka waqtiga ay saamixay waxaan jeclaa dhowr buug oo taariikhaha ka warramaya, ilaa lix buug oo niman wax qoraa ay qoreen ayaan doonaya inaan soo qaado, laakiin insha Allahu barri ayaan kutubta meesha keeni doonaa si ay dhallinyartu buwaagta qoraaga uga faa'iidaystaan. Waxaa ka mid ah kii Timacaddaa ka mid ah, kii Boobaa ka mid ah iyo kuwo kaleo mujaahidiintii faraha badnaa ay qoreen. Lixdaa buug baan hayaa, waxaan ugu ballan qaadaya inaan u keeno halkan si ay dhallinyartu taariikhda uga bartaan.
Weyne Sheekh Isxaaq binu Axmed, qoraagan oo wakhti badan geliyey buuggan, bilaabayna taariikhdu markay ahayd 73-kii, kana bilaabay inuu culimmadii suufiyada ahaa ee shiikha taariikhdiisa hayay uu ka soo ururiyo taariikhda faca weyn leh. Aad iyo aad bay muhim ugu tahay da'yarta iyo bulshada Somalilandba.
Maayirka magaalada Berbera oo isaguna goobtaasi ka hadlay ayaa tilmaamay in dhallinyaradu loo baahan yahay inay bartaan taariikhaha.
Noqonaya qoraagu inaanu Berberees ka caashiqin ee aqoontiisa iyo khibraddiisa iyo waayo-aragnimadiisu inay u sheegtay inuu yahay halka laga yidhaahdo Masar Ummu Dunya la yidhaahdo, inay Berberino tahay hooygii Soomaali oo dhan, meesha ay ka sarcantay ama ay ka farcantay aan odhan karanaaba. Marka waxaan leeyahay horta buugga ha la akhriyo. Akhriska oo quri macna ma sameynaya, marka la akhriyana in laga sheekeeyo oo la gudbiyo oo dhalinyarada qoraaga ah Iyo dhalinyarada weliba Berbera Readers Club inay tartanna ku qabato.
Xogayaha gobolka Saaxil Nuux Maxamed Saleebaan oo xidhitaankii munaasabadaasi ka hadlay waxa uu dhallinyaradii kasoo qayb gashay bandhigga buuggani usoo jeediyey inay inta badan ku dadaalaan inay akhriska badiyaan, islamarkaasina ay baadhaan taariikhaha kala duwan ee ay leedahay Soomaalidu iyo caalamka intooda kaleba. Mubaarig Nirig, Telefishinka Sahan, magaalada Berbera.